Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Macadka Horumarinta Bulshada iyo Tababarada. Maantay sidaad ciwaanka uga jeedaan waxa weeye saaxiibo kasbo, ama aan dhehe sidee qofku saaxiibkiis ku kasban karaa. Waxaan ka hadala laga yaabaa maalmihii lasoo dhaafay ama xiisadii ugu dambeysay waxay ahayd qofku qofuusan aqoon inuu saaxiib ka samaysto, laakiin maanta waxaan qaadanaynaa in qofkii laga dhigtay saaxiibka aad soo dooratay ama aad baratay saaxiibtinimadiisa inaad saaxiib saxa ka dhigatid iyo inaad sii haysatid. Saaxiibtinimaduna waa shay muhima oo qof walba inaga hadda ina ka mida dadkan uu og yahay. Inta uu noo sheegi doono ustaadku ka dheeraada. Inagu dhaqan ahaan Soomaalida waxyaalaha aan sheekooyinka iska soo guurin oo sheeka Soomaaliga ah waa taqaanaa. Sheekadii caanka ahayd waxaa la dhihi jiray tuka meel cidlaa wuxuu ugu dhintay biyo la-aan, oon baa dilay. Marka saaxiibadiisoo dhanna waa tukayaal. Waagi dambu go-aan wuxuu ku gaara horta intuu biyaha maalin walba wuu helaa, laakiin waa iska daadshaa. Waa taqaanaa tukaha afku kaga istaagaa weelka ayr baa weelku geesta kale u dhacaa, xoogaagii biyaha ayaa asaga waa isla dhacaama. Markuu asagoo markii biyihii daataan buu duulaa, weligii biyo ma cabo, laakiin waxaa la yidhi nasiib badan buu uleeyahay. Waxaa la yidhaha tuka biyo nasiib, caana nasiib waa uleeyahay helitaankood, laakiin inuu cabo nasiib uma leh. Maalinkii dambe wuxuu go-aan ku gaaray inuu saaxiib raadsado. Qooley buu saaxiib ka dhigtay. Qoolaydii marka waxay kusoo siyaadisay, waxay ku tiri: "Markaan biyo helo aniga adiga fikrasada ii keen, raadi adigu biyo soo hel, nasiib baa leedahay." Waa wareegay, waa wareegay, biyo markuu soo helo bay u timid. Way macnaha way israaceen, biyihii bay u tageen weelka ku jiray. Ayadii waa u fikirtay, weelkan haddii afka looga istaaga waa dhacayaa, see la sameeya? Dhagaxaan ba inta soo aruursay ku gurta. Markuu afka yimid bay biyihii kor yeele, dhagaxaantaa salka tagaysa, biyuhuna kor bay usoo kacayaan. Halkaasay ka wada dhergeen labadoodiiba ilaa iyo intay noolaan ay saaxiibo saa ku noqdaan. Waxaa la dhahaa mar kastoo laga hadlayo saaxiib raadinta, waxyaalaha maskaxda lagu hayo xayawaanaadka ka mid ahay ka mid tahay. Waxaan rabaa ustaadka maanta inoogu qoran maadada, Ustaad Jaamac Saciid Xaaji, inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawo, Ustaad Saciid Jaamac Xaaji.
بسم الله وأصلي وأسلم على من بعث الله رحمة للعالمين. Intaa kabacdi waxaynu geli doonaa mowdiicu ustaadku uu sheegay oo ahayd saaxiibada sidaad u kasban lahayd. Waxaynu ognahay marka koowaad insaanku inuu u baahan yahay mar kastaba isbeddel adduunkan intuu joogo, oo ay tahay waxyaalaha ugu dhibka badan leh qofka bini-aadanka inuu sameeyo, inuu isbedelaa ka mida bay dhahaan. Dadku inta badan waxay jecel yihiin halkoodii hore inay ahaadaan, hadday tahay horumar, hadday tahay saaxiibo in la kasbado, hadday tahay in wax la barto. Qolashu nolosha routiinka qofka uu ku nool yahay buu jecel yahay mar kastaba. Marka isbeddelka in lagu dadaalo oo sida cirka iyo dhulkuba isku bedelayaan, sanadba sanad uu isugu bedelayo, in isbeddelka aada loo soo dhoweeyo, isbeddel kastoo fiican ayaa muhima oo aynu bilowno insha Allah. Saaxiibo in la kasbadaa waxay ka dambaysaa marka koowaadba bini aadanka iyo muhiimadda uu u nool yahay, nolosha uu u nool yahay. Qofku marka uu nool yahay, sidaynu horeba u sheegnay, waxaa laga yaabaa xaafadan hadda aynu ku nool oo kale Islii, haddii wax kasta lagugu siiyo, tusaalayaasha dhowr jeer baynu soo qaadnay, oo beero guryo waaweyn, beero, lacag, laakiin lagu dhahdo keligaa noolow, keligaa joog, inaanay wax fayda ku yeelan. Mee dhadhan bay yeelan doontaa? Waxaa laga yaabaa inaanay wax dhadhana yeelan doonin. Saa awgeed wada noolaanshaha hal dhib buu leeyahay. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaa loo baahan yahay in la wada noolaado oo dadku ay wada noolaadaan. Aad bay u dhib badan tahay, laakiin waxaa ka sii dhib badan inaan keligaa noolaan karin. Soo saas maa? Qof keligii noolaan kara ma jiro. Maadaama aad ku qasbantahay inaad cid la noolaato, dhibaato u diyaargarow. Waxaana noqotaa qofkii qof idhaahda waxaan rabaa inaan dadka la noolaado. Oo su-aalaha qaarkood aada laisku weydiiya waxaa ka mid ah in qof kastaaba nolosha uu complain garanayo, cabasho uu kasoo jeedinayo. Soo maa? Saaxiib fiican ma haysto, aabbahay waa sidaa, xaaskaygu waa sidan, maxaa iga khaldan, maanigaa xun, ma dadkaa xun? May, waxa weeyaan waxaanad fahansanayn nolosha dhabtaa waxay tahay baanad fahansanayn ilaa hadda. Nolosha dhabtahay waxa weeyaan inuu qofka bini aadankaay Uu nolosha horta waxa nolol la yidhaahdo iyo saaxiibtinimo la yidhaahdo iyo dad inay wada noolaadaan inuu fahmo weeyaan. Taasi waxyaalaha aynu maanta sheegi doono. Dhinacyo fara badan baa laga eegaa marka saaxiibtinimada laga hadlayo. Saaxiibtinimada kama wadno laba qof oo saaxiib oo keliya. Waxaa saaxiibta ah dadkeena meesha wada fadhiyo o dhan, dadka wada nool oo dhan. Marka qofka dadka caynkaasi marka uu la noolaanayo, dhinacyo fara badan baa laga eegaa. Ma dhinaca diintaynu ka eegaynaa oo uu horumar inugu yahay, hormoodkeenu yahay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, mise waxaynu ka eegaynaa dhinaca nimanka reer galbeedka ay ka eegaan? Ma tajribe la sameeyey baanu qaadanaynayo la yidhi waxaasaa wanaagsan, waxa fiican in laga wada faaidaysto wax kastoo wanaag dadku ay u arkaan. Laakiin asal inagu mar kastaba inagu dad kale ka faaidaysanayna, waxaynu qaadanaynaa waxa hogaamiyaheena caanka ee Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam inugu hogaaminayey, Ilaahayna uu ku ammaanay: innaka la calaa khuluqin cadiim, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Iyo nebigu inuu ku ducaysan jiray, Ilaahay ugu hadee akhlaaqda fiican. Akhlaaqda fiicanna sida loo fasiro ma aha inaad cadhoonin oo keliya, waa wada noolaanshaha dadka oo dhan ayaa la yidhahdaa akhlaaqda fiican. Afar qaybood ayaan u qaybiyey iyo afar qaybood. Afar qaybood oo aan dhahayno dadka markaad la noolaanayso waxaa samee, iyo afar qaybood oo aan dhahayno waxaa ha samaynin, iyadoo aynu soo koobkoobayno insha Allah. Intii ka faahfaahsan iyadoo aada u dheer aynu si gaara u bixin doonno insha Allah. Marka koowaad waa inaad danayso dadka. Dadka in la daneeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadka in la daneeyo waxyaalo fara badan baad ku kasbataa. Waxaad u caddaysay inaad jeceshahay, qalbigoodaad kasbanaysaa. Tusaale ahaan, intaynaasoo meel wada fadhina, haddii qof aynaan garanayn aad keligaa soo gasho hadda oo dadka salaanto, Maxamed oo kugu dambeeya hadduu kuu istaago uu si fiican ku salaamo, "Asalaamu calaykum, ma fiican tahay, soo dhowow walaal halkan," dadka ma kaaga duwanaanaya qofkaas? Wuu kaaga duwanaanaya. Qof xanuunsan haddaad baahidiisa kala hadasho waa la mid. Arrimaha caynkaasoo kalea in aad iyo aada loo adkeeyo weeyaan. Arrimahaana waxaynu tusaale usoo qaadan doonaa Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Xadiista ka sugan baa waxay tahay, hadduu cid salaamo ay qof gacanta uu ku salaamo, qofkaa kale ilaa uu gacanta uu ka qaado kama qaadi jirin. Taasna waxay tilmaamaysaa siduu ummaddiisa u danayn jiray ayay tilmaamaysaa. In lagaga daydana waa muhim. Qisooyin fara badan baa jira oo ninkii reer miyiga ahaa baad xasuusataan. Waxaad xasuusataan qisadii gabadhii xanuunsan jirtay, masaajidka xaaqi jirtay ama fiiqi jirtay, af Soomaaliga qaarkood base loo yaqaano. Waxaa ka mid a qisadii ninkii Zuhayr ahaa ee aadka u miskiinka ahaa, weliba quruxdiisana laga fiicnaa, inuu Nebigu sal Allahu calayhi wasalam uu odhan jiray, "Ninkaasi waa reer baadiyaheenna, aniguna magaaladan u joognaa." Marka uu imaado, uu magaalada kusoo dhowaado, aad buu Nebigu sal Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a sida dhacday, iyadoo meel la wada joogo ayuu ninkaas yimi, ninka aadka u miskiinka ah, Zuhayr. "Waar nebiga meeye?" buu yidhi. Waxaa la yidhi, "Nebigu waa maqan yahay, kusoo noqo." Nebigu markuu soo noqdo wuxuu yidhi, "Cidi raadinaysaa ma jirtaa?" "Haa, nin miskiinaa ku raadinaya," baa la yidhi. Magacii Zuhayr. Nebigu wuxuu yidhi, "Xagguu joogaa?" Meesha seylada adhiga lagu kala gato iyo xoolaha. Waa kaga daba tegay nebigu. Waa qisadii caanka aad garanaysaan inuu nebigu isagoo sii jeeda saa u qabsaday ee uu odhan jiray, "War addoonka yaa iga iibsanaya? Ninkan addoonkaa iga iibsanaya." Waa nin asaguba xitaa aan naftiisa wax weyn isu arkin, oo marka uu qaylin jiray ninkaas uu dhihi jiray, "Nebi Allow, wallahi ninkayga waad aragtaa san miskiinka isaga ahay, wax haddaad seylada geysana cid iga ka gadanaysaa ma jirto." Nebigu mooraalkiisuu dhisayay, dareenkiisa. Waxaanu ku yiri hadalka cajiibkaa ee dadka looga baahan yahay, uu nebigu yiri sal Allahu calayhi wasalam, "Wallahi saa ma tihid, qof qaaliyaa ta." Inagu dadkeena aynu aragno inay dhiba haystaan amba aynu aragno inaan wax kaga sarrayno, waynu sii dilaa. Hadduu waxaa laga yaabaa inaan la soo dhaweyninba. Waxyaalahaasoo kale in laga dheeraado oo qofka dareenkiisa la ilaaliyo ayaa aad iyo aad u muhiima. Qaybta labaad Ee arrinka ku saabsan waxaynu gelaynaa, waxaad noqotaa qof dhinaca wanaagsan wax ka eega mar kasta. Laba indhood baad leedahay, labadaad indhood xagga xumaantoo keliya iyo arkin, dhinaca wanaagsan inta badan wax ka fiiri. Tusaale ahaan, waxyaalo fara badan baynu gadanno nolosheena ka mid ah ama aynu haysanaa. Qof hadduu jaamacad ka soo baxo ama dhar qurux badan aynu xidho, ku ammaan. Waayo waxaa la isla waafaqsan yahay qofka insaanka meel kastoo nolosha ka gaadho inaanu ammaan ka maarmin, in la ammaano. Saasaad ogtihiin dad fara badan oo madaxda ah in lacag lagaga furto gabay lagu ammaano, sida loo kala afmishaarsan yahay. Haddaba waxyaalahan samayno nolosheenna ka samayno keligeenu ma samey. Dhar qurux badan markaad xidhanayso, maadaa siduu xidhaa, dad baa ku arkaya isleedahay. Haddii kale dee waxaa laga yaabaa dhar baa u baahnaan lahayn. Waayo way dhacdaa xaalada qaarkood inaan dhar u baahnaynba. Xaaskaaga hadday cunto kuu soo kariso, ku ammaan. Halkaad ka koombali garanayso maalinta ay milixda ku badisay cusbada, ila maalintaa waad sheegtaa, soo ma sheegtid? Waxaa laga yaabaa inaad hadashid oo tirahdo maanta maxaa ka siiya. Marka bal maalintay hagaajiso si qofka hadduu baafuum fiican soo gato ama uu wax fiican gaadho, guri hadduu soo gato uu kuu yeedho, wuxuu kuugu yeedho gurigan kuugu yeedho maaha inaad iska daadaawatid ama inaad wax ka sheegtid. Wuxuu kaa rabaa hadal fiican, inaad tirahid maasha Allah, wuu qurux badan yahay. Tusaale ahaan, nin baa wuxuu ka sheekeynayaan isnaqaano, wuxuu nin baa dhala baafuum isku soo jabiyey, ma Gabbana mise Boss mise kuwan kale la isticmaalay caanka. Ninkaasi marka gaadhiga ninkaa sheekhaa buu soo galay. Wuxuu yidhi mar allaale markuu ii soo galay ayaan aada ugu ammaanay, dhahay maasha Allah, baafuumkan udgoonka badan xageed ka keentay? Ninkii wuxuu is soo taagay, maalin kasta waan soo marsan jiray, cid i ammaani doonta ma jirto. Wallahi halkaasaa laga keenay, Ingiriiskaa laga keenay, lacag intaa leeg baan siistay. So aad iyo aad uma dhacdo arrimahaasi, way dhacdaa. Marka xagga ammaanta aad iyo aad ha loogu dadaalo. Ka digtoono ammaanta inaad farabadisid. Hadday aada u badato ciyaar bay u noqotaa, ama qofka inaad ku diganaysid maanta dhan qofka hadhiin waad qurux badata laba jeer saddex jeer haddaad tiraahdo iska aamus. Dad qaarkood saas dhaa way jiraa, soo maa? Ha ku celcelinin waad qurux badan tahay, caynkan waa sidan waa sidan. Wuxuu arkay inaanu u qalmin, marka dambe ayuu arki doonaa. Taasi waa taa oo waa ta labaad. Ta saddexaad waa mowduuc aada u muhiim ah, waxaa weeyaan sirta saaxiibka xifdi ama dadkaad ku nooshay. In sirta la ilaaliyaa runtii aad bay u adagta, asbaab baana ka dambaysa. Waxay dhaheen sir kasta oo laba dhaafta way faaftaa. Labada waxaa looga jeeda ma la garanaya? Waa labada bishmood. Asbaabtaa inaan sirta la qarinna saddex arrimoodba way keenaan. Horta waxaa la yidhi laabtu markay buuxsanto ama ay cadhooto ama ay dhib badan soo gaadho, meel waxay rabtaa ay naqaska iskaga saarto. Hadduu qofku aanu sabir lahaynna inuu cabtaa waa laga sugaya, inuu cabashadiisu ay iska badnaato waa laga sugi. Ta saddexaad waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qofka insaanka ah waxaa lagu imtixaamay, siduu sheegayo imaamkan 255-tii noolaa, Abu Camar Aljaaxid, oo culimada muslimiinta ragga kaleba ay wax ka faa'iidaystaan, waqti aad u fara badanna hadda mootanaa. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Alkitmaan wa Sir, oo ilaa 300 oo page ku dhow dhow. Wuxuu leeyahay qofka insaanka waxaa lagu imtixaamay inuu wax dhegaysto waxna sheego, laakiin taasi ma keeni doonto inuu Ilaahay agtiisa aanu cudurdaar ku yeelan. Wuxuu kala mid yahay taa sida zinada looga reebay, xaaraamaha kale looga yeelay iyo waxyaalaha badana, taasuu kala mid yahay oo Ilaahay agtiisa cudurdaar kagama helayo. Dadka marka aad sirtaada u sheeganaysid, inta badan hal dariiq baa lagu imaadaa. Adigoo cabanayaad u imanaysaa oo saaxiibkaa yidhi sidaasaa laygu sameeyey, hebel baasaa igu sameeyey, soo saas maaha, wuu i dhibay, waaba kuu dhaaranba, wallahi waxba kuu sheegi maayo. Inta uu laakiin uu adkaysan doonaa Waxay noqon doontaa hal bil, 2 bilood dabadeed waxaad arki doontaa sirtaadiioo magaalada la isla dhex maray ayaad arki doontaa. Qofkii markaa sirtii sheegay waa kii labaade, wuxuu noqon doonaa maxbuus. Waxaa laga yaabaa sirtan uu sheegay inay laba reerood jaar ay yihiin oo meeshii la isku dilo. Soo saas maaha dhacdaan oo dumarku ay isku dilaan oo rag weliba dhiigooda ku baxo. Waxaa laga yaabaa siraha qaarkood aad bay waaweyn. Saa ogeed baa xikmadda waxaa la yidhaahdaa qofka sirtaada helaa wuu ku qafaashaa, maxbuus baad u noqon. Dad badan oo lacag saa laga qaado soomaad arkin, weliba dadka dowladaha iyabaa u badan oo loo dhigo la yidhahdo haddaad waxaasaanu sheegi doonaa haddii kale. Waxyaalaha ay yidhaahdaan dhowr arrimood adeegso saad sirtaada u ilaaliso. Horta dadkiibaa shaki ka qab. Waxaad ku noolaataa markay sirta iyo waxaa noq tahay inaad shaki ka qabto. Ninkani waa ku sheegi doonaa, maya qofkan uma malayn warka aan ku aamini doono. Talabaad waa in la baraa dadka in sirta la ilaaliyo. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay caruur yaryar oo aan qaan gaadhinoo sir waaweyn ilaaliyey, sida qisatu Nabiyllaahi Yuusuf: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Soo suuratu Yuusuf maaha? Aabbihii nebinimadii dhammayd wuxuu yidhi ha u sheegin walaalada. Yuusuf muu qaan gaadhin. Marka ugu dambaysaanuu Yuusuf sheegay ee wakhti fara badan ay ka soo wareegtay: hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalaha rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii ina rabbii latiifun lima yashaa. Waa nebi tusaale ku dayan. Ilaahina subxana wa tacaala qisada waxaabuu inoogu keenay saa in lagu cibro qaato, sida aakhirka fii suurati Yuusuf calayhi salaam aad ka dareemayso. Tusaalaha labaad, tusaaleyo badan baa la heli karaa oo reer galbeed laga heli karaa oo cid kale laga heli karaa, laakiin waxaanu inta badan tusaale usoo qaadan doonaa cidda qaa'idkeena oo ah. Waxa weeyaan Anas. Anas hooyadii buu sirtii rasuulka ka qariyey. Soo may dhicin xadiiskii uu yidhi kuuma sheegayo? Waa hooyadii. Nabi Maxamed wuxuu ii sheegay, hooyo kuuma sheegayo. In la baro weeya carruurta, aadna wuu u yaraa. Qisadii Faaduma ayaad garanaysaan, wakadalika qisada asalka u ah fi suurati Kahfin. Marka reer Kahfi laga warramayo waad aragteen oo culimada ka warranta arrinkan ay ka hadlaanba: walyatalатaf walaa yushciranna bikum axada. Halkaa waxaynu ku soo koobnay afar qaybood oo ka mid ah waxyaalaha aynu u magacownay saaxiibada markaad la dhaqmayso ama dadkaba afartaa qaybood samee. Afar qaybood oo ha samaynin ah baynu ku xogsiinaynaa. Waxaynu ugu horaysiin doonaa ninkaa cadi cadhaysan. Waad aragtaaye, ha cadhoon, kana fogow. Inagu maalin kasta waynu is armarna, war yaan la cadhoonin, laakiin dhib aada u fara badan buu geystay. Saaxiibo keliya keliya maaha. Waxaa ugu tusaale fiican wasiyada uu nabiguna siiyey sal Allahu calayh wasalam ee uu tilmaamay war ha cadhoonin. Saddex jeer weliba uu inoo tilmaamay nebigu. Muhiimadda ku jirta saddexdaa jeerna waxaa garan doona ninkii cadhooday ee dhibaatooyin fara badan ku sameeyey baa garanaya. Cadhadu waxay keentay waa cudur aada u xun oo burburiyey oo burburiya baan leenahay sumcadda qofka inta badan oo aan waxba lagu aaminin. Soomaaliduna waxay tidhahdeen nin cadhooday waa laga badiyey, sooma waa laga badiyey bay dhahaan. Wuxuu keenaa inay dad islaayaan oo aad dagaal gasho. Waxay keenaan in wax lagu furo, in wax lagu xumeeyo iyo waxyaalo fara badan bay keentaa. Tusaale waxay keenaan nin maqaal meel ku qoray baan arkay. Kaas wuxuu ka warramayey nin baa wuxuu ku furay afar xaas oo qabay iyo gabadhii jaarka ayoo la joogta. Gabadhii jaarkana siduu u furay waa la ogyahay. Labada nin oo saaxiib ay ahaayeen. Marka nin aad isaga dhib badan buu afar buu qabay. Wuu soo daahay mal. Markuu soo daahay buu wuxuu yidhi, ay ku dhahdeen ilaa baa toog sugayna, xageed qabata? Markaasuu waa furanta. Tii labaad ba tiri war ma Ilaahay ka baqayn, maxaa gabadhu su'aal bay ku adigana waad raacday u dhahay. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Tii saddexaad ayaa tiri subxaan Allah, ma saddex dumaraad meel ku wada furaysaa, adiguna albaabka ka daba tag buu yidhi yaga. Tii afraad baa tiri aniga meeshan ma sii fadhiyayo.
Iyadiina wuu ku daray. Gabadhii shanaad oo meesha fadhiday, ninka labada nina saaxiib bay ahaayeen, baa wuxuu ku yidhi, ayaa waxay tidhi, "Subxaan Allah, ninkan baa waxayn karaya afar dumar meel ku wada fadhi, adigana wada furan tahay," buu yidhi, "haddii ninkaaga ogolaado." Kii kale saaxiib bay ahaayeen, meeshii weybi. Markuu yimi yidhi, "Saasaan ku yidhi xaaskaagii waa ogolaay," buu yidhi. Shantii dumar oo saasay ku tageen. Waa qosooyinka dhacay ragga qaarkood ay soo gudbiyeen. Maqaal bay ku jirtay uu Caayid Algarni leeyahay, la yidhahdo Alinsaan Almuftaris, Sharq Alawsat ku yaalay. Marka saynu wada ognahayba ama la ogaaday, nimankan culumtan alculuum alinsaaniya ka warrama iyo dadka iyo cilmiga ku tacalluqa waxay aaminsan yihiin qofka inaan laga xanaajin karin ilaa uu isagu xanaaqo. Halkaa maynu gaadhay inagu? Ragga qaarkood way gaadheen, sida ninkii la odhan jiray Alqays ibn Axnaf. Inta dadka qaarkood lacag la siiyaa la odhan jiray, "Qays u tago oo kasoo xanaajiya." Markaasaa iyadoo halkan oo kale la joogo dhirbaxa lagu dhufanaya. Qays wuu iska aamusaya, wuxuu odhanaya, "Kii ku soo diray lacagta qaado, asagoo meel jooga kasoo xanaaji." Dee asagu waa nin ishuba. Rag badan baa caynkaa lagu samayn jiray. Qisaska nebiga ee ku saabsan arrinkaa waad garanaysaa. Waxay dhahaan nin baa wasiyo aada u fiican buu bixiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan aada u jeclaan lahaa dhibka uu inoo geystay cadhadu iyo in la xanaaqo, inuu qof kasta, ama macallin ha noqdo ama maamulo ha noqdo ama hotel ha haysto ama iskuul ha haysto, inuu warqad intuu meel ku qorto ha ku xanaaqo, laa taqdab uu ku qorto, ha xanaaqin, ama uu hadduu madax yahay hagaajisto qof la mid a oo ka hooseeya oo uu dhaho, war markaan xanaaqo, sida Cumar ibn Cabdicasiis, iiga soo gaar." Taa haddaynu taa kaga baxno, ka dheerow dhaleecaynta qayaxan ee dadka aad u soo jeedinaysid. Dadka qaarkood wax kastoo ay sameeyaan, sida ninka aad arkaysaan, nasiibkiisa xumaaday, Sheekh Cabdisaaq baa meesha soo dhigee, hadday xaaskiisa tahay, hadduu dadna lool yahay, wax kastaba wuu maagaya. Hebel wuu xun yahay, heblaayay wuu xun tahay, heblaayadii xumayd, noloshani way xun tahay, wax wanaagsaniba ma jiraan. Soo dad saasi ma jiraan? Hadduu wax doonaya inuu sheego, inuu toos u teego, hadhowna wuxuu ku odhanaya waxba ma qariyo. Haddaad waxba qarin, waxbaa kaa siiya. Inaad wax qariso waad ku qasbatay nolosha lagu nool yahay. Waa inaad wax qariso, waa inaad waxyaalaha qaarkood ka indhaqarsato ee nolosha ka mid ah oo dhinaca kale ka eegto. Haddaad ka tegi weydo inaad wax sheegto, si guud wax u sheeg, siduu nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Sheeko qisa ahaana uga dhig qofkii ama qofka hoos ugu nasteexee. Ta kale waxa weeyaan, waxaanad wax kastaba ha gelin. Waxyaalaha dadka qaarkood waxay aada ugu ibtilaysan yihiin oo qaybaheena aan halkan kaga hadlaynaa, inay wax kastaba waxay rabaan ku weydiiyaan. Interview dheer buu kaa qaadaya. Maanta baa isbarateen, soo aad naguma badna. Nabiguna waa inooga digay sala Allahu alayh wasalam. Dhibaatooyin fara badanna wele, dadkuna way ku nacayaan, qaarkoodna way kaa caqli badan yihiinoo sida looga baxo way garanayaan. Waa la bartaaba sida looga baxo dadka malayacniga iyo su-aalahay ku weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo, "Xaggaad ka timi? Nairobi goormaa timi? Maxaad qabataa? Haye, baryahan kuma arkine, maad shaqaysaa? Mushaarkaagu waa imsaa? Maad guursataa? Gabadha waa qolama iyaduna? Carruur bay isku leedihiin?" Haa, soo su-aalaha saasi ma jiraan? Naftuu kaaga goynaya qofki. Weliba dadka qaarkood waxay aada ugu sii badan yihiin oo adduunka hadda kusoo badan, hadday adiga ku heli waayaan ama aad qof intay carruurtaadi wareysanayaan, carruurta iyada laftigooda in la baro wey. Sida nin caan oo ayaa wuxuu ka sheekeynaya arrinka. Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay in carruurtayda la wareysanayo. Waxaan ku yidhi, aaba, waxaad ku tiraa qofkii ku wareystaba waxyaalahaas hay weydiin." Asaga ka nin carab u ahaaye, xadiisku mala soo budo, wuu qayliyaa un, qof yaroo qaylinayo ayuu noqday. Arrimaha in aad la isaga ilaaliyo weeyaan. Waxaa laga yaabaa telefoonkaaga inuu soo qaato oo maanta dhan uu telefoonkaaga marba mesajada fiiriyo. Soo ma dhacdo? Haddaanay hadda halkan ku badnayn oo malaa ay ka yaraatay, waxoogaa reer magaal la noqday, meelaha qaarkood bay kusii hadhaan.
Hadhowna inuu ku weydiiya laga yaabaa, qofkaasaan ku arkay muxuu ahaa. Telefoonkuna axkaam badan baa leeyahay hadda, oo axkaam ziyaara, sharciga marka laga warramayo axkaamta ziyaaradu qaataa. Nin baa wuxuu ku qortay telefonkiisii "Edab ma lihide". Halka shaashadda hore ayuu wuxuu ku soo qoray, qof siduu qof kastaaba u arko, "Xishoon maysidoo edab ma lihide, telefonka iska dhig." Dadka qaarkood halkaasay la gaadhay sida telefonka loogu dhibayey ee dhibka loogu soo geysanayay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa: dusha ha iska saarin waxaanad awoodin. Dad saaxiibbaa haddaad tihiin, waxyaaba qaarkoodba Dubay buu tegaya laga yaaba, wuxuu ku yidhi waxa iisoo iibi ama waxaa tihi buubuu iisoo iibi. Haddaad awoodi karaynin ama aad awooddo ogaanayso ha dhowto inaad waxaa keeni karayn, marka hore ha ballan qaadin. Waayo inaad marka hore cudur daarato maxay ka fiican tahay ha dhowto inaad ka cudur daarato. Qaab fiican baad, siyaabo fara badan baad u cudur daaran kartaa. Waxaad dhihi kartaa: "Waan mashquulsanahay, meesha shir baan ku gelayaa ama ganacsi baan ku jiraa, uma malaynayo inaan ka gaadhsiin doono, adigana aad baan kuu jecelahay, saaxiibkay baa tahay." Sidan waxyaalahaas qaabkaad uga bixi lahayd haddaanad awoodin. Waayo dadka qaarkood baa waxa dhacday meelaha qaarkood iyagoo imaam a'imaa oo dadku ay weji ku leeyihiin oo dadka ay u imaadaan oo kane odhanayo "Hebel, noola hadal, adigaa lagu garanayaa, shaqo haysiiya," ama jaamacado iyo wixii la mid ah baa waxay ku dhacday inay gurigoodii ku tukadaan arrimaha awgeed. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baraynaa inuu nagu anfaco dhammaanteenba, akhlaaqdeenna iyo sayn dadku ula dhaqmanayna uu hagaajiyo.
Marka waxaan rabaa inaan siiyo qofka ugu horeeya oo barnaamijka ku siyaadinaya wax.
Saan u fahmay topic-ga waxa waaye sidaa u kasban lahayd asxaabta, kuwa aad leedahay iyo kuwa kaleba. So aniga qodobka koowaad waxaa ka dhigi lahaa inaad adkaysaa xiriirka adiga Ilaahay niga dhexeeyo. Micnihii xiriirka iyo calaaqada Ilaahay leedahay hadday fiican tahay, waxyaalo badan ay kuu sahlaysaa, waxayna hormuud u tahay inaad, maxaa la sheeg, dad kale qulubtooda kasba, Ilaahay uu maxabe iyo kalgacayl kuu geliyaa. So hadday hagaagto calaaqada Ilaahay ee adiga dhexdeeda ah, waxay kuu sahlaysaa dad kalena inaad qulubtooda kasban kartid, ama kuwa kula saaxiib kuwa ha ahaadaan ama kuwa aan saaxiibada ahayn aan jeceshahay inaad kasbato. Midda labaad oo qofka biniaadanka haddaad saaxiib aa kusii haysan kartaa mise aa ku kasban kartaa waxa waaye inaad noqoto qof quality leh, because dadka biniaadanka waxay jecel yihiin qof dadka ka dhex muuqdo oo qiimo leh. So inaad tahay wax qiimo aa leedahay dadka kusoo jiidan karto, horta inaad adi aa lahaataa nafsadaada, horta inaad soo dhistaa. Midda kale waxaa waaye dadka aad waxay inaad noqotaa qof hadalkiisa iyo ficilkiisa isleh, aadan noqon waxaad tiraahdid aysan kaa muuqan adiga, aadan noqon qof munaafiq ah, waxna dhaho waxna aan sameyn. So ay noqotaa wixii aad dhehaysay iyo hadalkii iyo qowlkiina islahaadaan. Pointiga saddexaad waxaan dhihi lahaa qofka inuu noqdo qof dhegeysta fiican. Badi waxay dadku waxay jecel yihiin qof fiican, qof markuu ku imaado saaxiib ha noqdo, uu dabco inuu wax ku sheegto, ama ha noqoto wax dhibaato mise wax kale inuu kaala hadlo. Haddaad noqoto qofka hadal badan iyo war badan aad ka horkeentid, yacni ma jeclaysanaya. Qofku wuxuu jecel yahay in la dhegeysto. Inaad noqotid qof dhegeysi fiican leh, qofka maxaa la dhibaatooyinkiisa iyo akhbaar badan aad sidaa uga aruurisaa. Midda kale, qofka markaa wada kulantiin, hadduu yahay qof cusub, hadda kugu cusub camal, hadda kow saaxiib aad noqonaysiin, qofka inaad ka xasuustaa waxyaalo badan sida magaciisa, waxyaalo uu kuu sheegay, wuxuu yahay qofka. Maalinta kale labaad haddaa qofkii macalin yacni aad kulantaan, qofka wuxuu dareemaya xataa qiimo. Haddaad tirahdo magaciisa saddexaad aa u sheegtid, qiso uu kaaga sheekay aa u sheegtid, aad tirahdo waxaas aa ii sheegtay, qofka wuxuu dareemaya qiimo, wuxuuna jeclaanayaa mar walba wuxuu jeclaan karaa yacni inuu agtaada ahaado mise uu kula joogo, waqti uu kula spend gareeyo. Midda kale, yacni inaad isla weynaan qofka saaxiibka ah ayaa aad kasoo qadaama, yani aad darajo ka sarreysa, ama ha noqoto cilmi ama wax kale ha noqoto, aad qofka saaxiib aad la tahay, inaad qofka yani aad ka tusin inaad kala weyn tahay, kibir aad tusin, balse xataa qofka marmar sometimes aad weydiisan kartaa advice, aad tirahdaa waxaas waxaas, dhibkaas dhibkaas u xallin karaa, xalka muxuu noqon karaa, qofka inaad qiimo gelisaa. Midda kale waxaa noqon karto markaa qofka wada kulantiin, waqti wada qaadanaysiin, waxyaalaha iniga common interest ah oo yani labadiina nuquseeyo inaa muhiimadii diiradda aa saartaa, ee wixii ay noqon wax adig kali kugu saabsan. Waxaa laga yaabaa wax labadiina oo common ni ah qofku rabo inaad ka wada hadashiin ay jiraan, iyo wax adig gooni ku ah aad jeceshahay qofka inaad waqti la kala qaadatid. So marka waa priority-ga mudnaanta kood waxaa siisaa wixii iniga common interest ah oo iniga dhexeeyo. Midda kale, yacni qofka maxaa la sheegay, haddii qalad aa kaa dhacaa, inaa maxaa la sheegay aad apologize garaysaa mise aad tirahdo qofkii waxaan iga dhacay, qaladkan iga dhacay, iga raali how. Soomaali haddaan nahay taas aad ay nagu adag tahay, khalad inaan galna aan dhahno waa ka xunnaa, waa nagu adag tahay. Midda kale, qofka biniaadanka inaa empathy wax la dhacaa sameysaa, aad dareemi kartaa mararka qaarkood hadduu wax ay dhib ay haystaan, lugihiisa hoostiisa inaad isdhigi kartaa, tirahdaa hadda waxaas igu dhici lahayn saas anay ahaan lahaa. Laakiin qofkii mar inaad yani qofkii sheeg aad cambaareen mise ama qofkii aad criticize mise aad ku sameyn. Intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah, waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan siiyo markaana Zamzam, tababara Zamzam, Oo ayana si ugu darto qodobada ay isleedahay way ku siyaadin kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan isleeyahay qodobadii inta badnaa waa la sheegay. Inta keli oo aan rabo inaan ku siyaadiyo waxaa ka mid ah sida lagu kasbado yacni asxaabta ama saaxiibada, xusnul khuluq, qofka inaa oola dhaqantid yacni kula dhaqantid akhlaaq wanaagsan, in aadan ahayn qof oo caytamo ama qaylo badan ama dhib badan. Waa in qofka aa ula dhaqantid si degan, waa inaa hadal wanaagsan aa ku dhahdaa, waa inaa kelimad dayiba aa mar walba aa u isticmaashaa si yacni qofkaas uu u ahaado yacni qof ku jeclaado. Midda labaad oo aan isleeyahay way wanaagsan tahay waa in qofka aa ahaatid qof danigiisa uu wanaagsan yahay. Waa inaa asxaabta ama saaxiibada daniga u wanaajisaa si maxaa aheeto ay ku yacni dabciga haddii aad ka aaminsan tahayba in ay xun yihiin ama dad xumaan badan ay yihiin oo qof danigiisa uu xun yahay markasta ama fikrigiisa uu xun yahay haddii aad tahay, way adag tahay yacni si aa qof ku kasbatid. Midda saddexaad oo aan isleeyahay qofka oo yani waa ku kasban kartaa hadiya, qofka in yani saaxiib aad u hadiyeysid oo aad maxay ahayto hadiyad aad siiso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeena waxaa ka mid a qayb ka ah su-aalo ay daawadayaal noo soo direen, waana rajeynaya inaad ka wada qayb qaadan doontaan. Su-aalaha marka haddaan idiin akhriyo, su-aalaha waxaa ka mid ah waa su-aalihii asbuucii dhoweyd barnaamijkii baxay laga soo diray oo ay dadku kusoo direen email. Su-aalaha ay soo direen dadku waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Injineer Cabdiraxmaan oo yidhi Malaysian jooga. Wuxuu yidhi: "Sidee bay isu heli karaan biyo dadka isku maanka ah? Ilahay baa dadka abuurtay, qaarba maskax, qaarba meel bay la fadhiyaan, see isu heli karaan?" Nin kaloo la yidhahdo Maxamed Xaaji Faarax wuxuu yidhi: "Muqdishoaan joogaa, ruuxii aan bartaba wuxuu noqonayaa qof xun. Maxaa dadkan aniga igu imtixaamay? Maxaan sameeyaa?" Gabar la yidhaahdo Nadiifo Shariif Cismaan waxay tiri, Sweden, waxay tiri: "Nin baan waqti dheer isla dhoolayn, weligayana ismaanaa fahmin, maxaa tala ah?" Marka dee tala weydiin baaba isu bedelna malaha. Naciimo Abshir, gabar Naciimo Abikar, waxay tiri: "Marka caddeey, aniga tilmaamaha aad sheegteen mid ka mid a ma isticmaalo, dadkuna aad bay ii jecel yihiin, wayna i bartaan, maalin walbana waa iska kari la ah. Marka maxaa igu qarsoon oo su-aalaha macnaha tilmaamaha kale oo aad sheegteen ka baxsan oo igu qarsoon oo dadku igu jecel yihiin maxay tahay?" Nin kale wuxuu yidhi: "Waxaan anigu dadka waan u qoslaa, markaasaa qaarkood i dhibsadaan, kuwaan isu cara markaasaan is caraysiiyaa, kuwo kalaa i dhibsada, markaasaan dadka si xun ula dhaqmaa," buu yidhi. Markaasay dadka iyagu waxay dhahaan ninka keliya wax lagu aamini kara waa ninkan. Marka see isu keenaysaan biyo waxaad sheegaysaan iyo calaamadahan aan leeyahay? Nin kale wuxuu yidhi asna: "Waxaan leeyahay waxaad tidhaahdeen," buu yidhi, "waxaad dadka laga abuuray ciidda oo ah wax kala duwan, haddana markaasaa tilmaamo kale, qodobo isku mid ah sheegaysaan oo kow iyo laba iyo saddex oo aad leedihin dadka ha lagu daaweeyo. Haddaad dhahdeen dadka ciid kala duwan baa laga abuuray, see isku wax ugu daaweynaysaa?" Jaamac baa midhaataa yidhi. Marka kuwaasoo dhan waxaan rabaa inaad marka giddigan ka wada qayb qaadataan. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan siiyo jawaabteeda maantay ee tababare Khadro Daa'uud Cali oo aan u baaro su-aasha saddexaad. Khadroy, gabadhan waxay leedahay Nadiira Shariif Cismaan: "Nin baan waqti dheer isqabnaa, welina ismaanaan fahmin, maxaa naga khaldan?" Maxaa kula talin lahayd gabadhaas?
Isfahamka horta waa shay qaaliya, laakiin labada qof ee isfahamsan sidee isku fahmaan? Isfahamka ani waxaan ku saleyn lahaa saddex arrin hadday jiraan inuu isfaham imaan karo. Saddexdaas arrin oo ay kala tahay: isbarasho, labada qof inay isbartaan; isdhowrid, labada qof inay isdhowraan, midba midka kale inuu dhowro; iyo isku dulqaadasho. Haddaba haddaan ta koobaad aan ka bilaabo oo isbarashada, labada qof inta badan Soomaalideena annaka inta bannaanka la kala joogaa la isbartaa, oo macnaha qofba qofka kale uu isku dayaa inuu barto. Laakiin waxaa laga yaabaa labada qof haddiiba laysku daray ama nasiibka isku keena ayagoona isbarasho weyn isku lahayn inay noloshii qof walbaba uu is adkeeyo, uu dhaho xaqaygii iyo waajibkii iyo arrimo kale laysku adkeeyo. Isbarashada aan sheegaya marka, bointiga aan sheegaya waxay tahay qofkan dabeecaddiisa inaa baratid, dabeecaddiisa muxuu neceb yahay, muxuu jecel yahay, ayadana dabeecaddeeda inuu barto. Labada qofba uu midba kale isku taxalujiyo, is dhaho qofkan horta bal fahan.
Sababtay tahay, markaan aniga aqaano qofkan lamaanahayga ah wuxuu jecel yahay ama wuxuu neceb yahay, waxa dhibaya, waxyaabuhu ka xanaaqo, ayadana sidoo kale, macnaha isna sidoo kale uu i yaqaano, waa isdhowraynaa. Marka kadib waxaa imaanaya inaan aniga ka ilaaliyo bointiyada uu ka xanaaqi karo. Isfahamka maku imaado bes waa inuu ifahmaa waxaan dhahayo. Wuxuu ku imaadaa dowr badan qofka inuu waxyaabo badan inuu sameeyo. Haddaba isku dulqaadashada, dabeecad ayaa jirta, dabeecadahana way kala duwan yihiin. Labada qof ee iskala noolna waa carabka iyo ilkahaas, wayna isqaniinaan, wayna isla shaqeeyaan, soo maha? Marka laazim way isku dhacayaan. Haddaba haddaan aniga qofkii u dulqaadan, haddaan waxyaabo badan ka indhasaaban oo wax walba bointi walba aan dhaho meeshaan maxay saan u noqotay, meeshaan maxay qaladkan u imaaday, xaggan maxaa saa loo yeelay, muxuu saan ii dhihi waaye, muxuu saan iigu sameyn waaye, haddaan point walba ku xisaabiyo noloshaas, waxaan u maleyna isfaham ma jiro. Isfahamka dhanba wuxuu ku imaanaa inaan aniga wax badan ka indhasaabto, inaan aniga qofkii dhowro, inaan samir badan la imaado, siiba dumarka samir badan iyo isku dulqaadasho badan. Intaasaan ku waanin lahaa.
Marka waxaan rabaa inaan haddeer marka u yeero, aan kelmad kalena aan siiyaan leeyahay su-aal kale, Maxamed Cabdulaahi.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo daawadayaasha intaba meel walba ay joogaan. Walaalkay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Faarax oo Muqdisho ku sugan, su-aasha uu walaalkay Ciro weydiiyey, wuxuu leeyahay qofkaan bartaba mushkilad buu igu noqdaa. Marka dadku maxaa iga khaldanoo dadku ay iga rabaan oo ay wax aan isfahna maxaan ula ahay dadka ugala ah? Horta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis baa nebi ka sugan uu leeyahay: alquluubu junuudun mujanada, macnaha qalbigu waa junuud laysu keenay. Faman tacaarafa minha talaf, wixii israaca ayaa macnaha wixii isdoorta ee intaa quluubta iska doorta ayaa israaca. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, wixii isdiidana way kala tagaan. Had iyo jeer horta balaasku balaas ma raadsado ee balaasku minus buu raadsadaa, sooma? Wax islebaa israadsada, laakiin waxaa islahayn inta badan isma helaan. Sidaa darteed horta waxaan leeyahay waa iska qayb ka mida abuurka Rabbi subxaana wa tacaala oo saa u samaysan. Tan kale, mar walba oo qofku bini aadankahay uu hagaajiyo xiriirka asaga iyo rabbigii abuurtay u dhaxeeya, xalkiisu wuu fududaadaa, soo ma? Adigoo cayra waxaa laga yaabaa inaad gabar milyan dheeraba iska kaa soo raadsato, soo ma? Oo xal gaaba Ilaahay nasi kaaga soo saaro. Waxaa laga yaabaa adoo gaaban oo madoow oo noocyo kale u samaysa inay gabar Quraysha kuu timaado. Sababtu waa maxay? Qaybtaaba sidaasaba oo waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala markaad ku kalsoon tahay, Ilahay muxuu yidhi? Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan. Makhrajka waxa weye keliya ma inaad u raashin iyo waxaad cunto hesho, noloshoo dhan buu Ilaahay meesha markaa cidhiiri dareentaba uu makhraj kaaga samaynaya ayada laftigeeda. Marka qof walba inuu markaa taqaanaa xiriirka isagii Rabbi ka dhexeeya inuu hagaajiyo. Kan labaad waxa weeye, dadka wanaagsan meel bay joogaan, soo ma? Haddaad tidhahdo kalluun baan ka dhex raadinayaa meel saxaraa, kama soo helaysa, soo? Waa inaad meel biyale ka raadisa kalluun, sooma? Haddaad tidhahdo qof wanaagsan oo dhowrsan oo akhlaaq leh oo diin leh oo qurux leh oo sharaf leh oo karaamo leh baan raadinayaa, meelaha dadkaa laga helo ama laga raadin karo baa inaad ka raadisa wey. Tusaale kooban, haddii imaam masaajid aad raadiso, xaggee usoo raadinaysaa? Haddaad tidhahdo ka war meelka waqda qaadkaan ka raadinaya, ma ka soo helaysaa? Waa impossible, macnaha waa cafwan, waa waxaan suurtagal ahayn, suurtagal ma aha. Limaada? Curfigaa wuxuu yahay in qof walba wuxuu yahay iyo meesha uu ka shaqeeya laga raadiyo. Dhakhtar haddaad raadiso, isbitaal baa ka soo helaysa, laakiin dhakhtar maqaaxi jooga oo kuu karoo raashin karanaya ma soo helaysa. Marka walaalkay Yuusuf waxaan leeyahay, anigoo soo koobaya, ninka la Maxamuud Xaaji Faarax, had iyo jeer waxaad isku daydaa inaad adiga Rabbiga xiriirkiinu hagaago. Marka labaad, in aad la saaxiibto dadka wanaagsan. La saaxiibidda dadka wanaagsan waxay kuu keenaysaa in magac badan ay kuu soo jiito. Haddaad adigu wanaagsan tahay, dadkana la saaxiibto, waxbay kuu soo jiito. Limaada? Nebi Maxamed sal lay slam wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Qof aan wanaagsanayn ha la saaxiibin, qof aan mu'min ahayna yuusan oontaada cunin. Limaada? Mar walboo dadka wanaagsan aad ka agdhawaato, waxaa kuu fudaanaya in dadku ka helaan. Sidaa darteed baa nin gabayaa, Nabi Maxamed sal lay slam waxaa ka sugan xadiis uu leeyahay, markay malaa'igtu tagaan, malaa'igta habeenkii iyo maalinkii acmaasha kala qorta ayaa kuwaa tegaya, waxay leeyihiin: ka warrama addoommadayda, sidee uga soo tagteen? Waxay leeyihin: Rabbiyow, ayagoo kuu sujuudsan oo ku caabudayaanu kuu nimid oo wanaagsan, laakiin hebeloo aan ka mid ahayn baa la jooga. Markaase wuxuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala inaan waan u dembi dhaafayo, ogaada. Markaase waxay odhanayaan malaa'igtii: Nebi Allow, hebeloo aan ka mid ahayn baa ku jira. Allow, Ilaahayow, Addoommadaas wanaagsan ee meesha joogay cibaadaysanayay, hebel oo aan ka mid ahayn baa ku jiray. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Waa dad kii la fadhiisa xataa uusan guuldarro dareemaynin ama arkaynin, oo macnaha asaguna intaa loo dembi dhaafay buu ka mid noqonaya. Marka dadka wanaagsan iyo macnaha ka agdhawaashahoodu wuxuu kuu samaynayaa magac iyo sumcad buu ku samaynaya. Waadna mahadsantahay, wabilahi towfiiq.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed ustaad tababare Maxamed Cabdulaahi. Intaana gaarin qofka kale ee aan siinayo jawaabta, waxaan xusuustaa markuu lahaa isaga ag jir, waxaa laga yaabaa inaad meel haddaa ku jirtid inaad khayr ka heshid. Nin Soomaaliya waxaa laga sheegaa isagoo baadiye jooga, wuxuu wataa raadiyo weyn, waxaa ku jira raadiyayaashan 20-ka bateriga ku dhawaad qaado wataa, halkaa ku wataa, baadiyuna jooga. Marka waxaa lagu yidhi, niyow, raadiyahan weynka yuusan yaadan la garba beeline, ma iska dhigtid? Wuxuu yidhi, hal shay oo inaan ogeyn baa jiro oo muhiim oo aan raadiyaha u wato. Idaacadda BBC markay soo gasho ma maqashaan, buu yidhi, khiyaarta hawada naga dhegaysataay. Aniga carruurtaydaan rabnaa buu inaan galno intaas khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa daraaddeed baan u wataa biyo idaacaddan, aniga iyo saan ciyaalkii anigu u wada galno meeshaasi khiyaarta. Marka dad badan baa laga rabaa inay khiyaarta hawada naga dhegaysanay ku darmadaan. Haddaad laakiin adigu meel cidlaa fadhiisatid, cidladaasaa ku haraysa. Waxaan rabaa inaan siiyo su-aasha maanta qaybta dambe ee aan rabo, midaan anigu qaadan doono maahan, mid baan isku dayayaa, laakiin midda shanaad waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed tababare Maxamed Cabdidheere. Maxamed, ninkan la yidhaahdo, nin wuxuu leeyahay, anigu waxaan dadka waa u qoslaa, buu yidhi, markaasay i xumaystaan, way dhibsadaan. Ma ka badiyey? Adaa yaqaana waxaas. Qaarkood waa u caroodaa, kuwo kalaa igula dagaalama, oo weliba wuxuu yidhi sida idinkoo kalea waxaad dhahaysaan yaan la caroonin oo dadka afka loo buurin. Ereyga ustaad Jaamac hadda ka hadlayey. Mar baan si dabacsan u dhaqmaa, buu yidhi, markaasaa la yidhahaa waa miskiin. Si adag baan ula dhaqmaa, buu yidhi, dadka malaha xoolahoodu booba, markaasaa la yidhahaa ninka keliya wax lagu aamini kara weeye asagaa, reerkayagu ay dhahaan, buu yidhi. Marka bal waxaasoo dhan si ay isu waafajinaysaa, tababar Maxamed Cabdidheere, soo dhow.
Horta asalku wuxuu yahay qof aad wanaag u muujisay ama wanaag u samaysay inuu wanaag kugula dhaqmo, wanaag kuugu abaalgudo yuu asalku yahay. Qodobadii lasoo sheegay ee barnaamijkii hore ka hadlayay sida loo kasbado qulubta dadka aad isku cusub tihiinna, waxay ahaan qodobo daraasad lagu sameeyey, cilmi baaris lagu soo ogaaday, oo sida badan dadku maaragtay waxay lagu soo jeedan karaa ku saabsan. Haddiise ay dhacdo in wax adigu aad tiraahdo dadka ku kasbo ay dhib keento, dhib ku keento ama ay dadka kaasii cayriso, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo inay jiraan oo kale oo saameyn ku leh, sida waqtiga aad qofka u sheegayso, meesha aad ugu sheegayso, xaaladda laga yaabo qofka uu ku sugan yahay inaad maaragtay ay kacsan tahay ama ay si kale asaga shakhsi ahaan ay ooga jiraan. Marka adiga laftaga waxaa la rabaa inaad akhrin karto oo aad qiimeyn karto qofka xaaladdu ku sugan yahay markaa iyada ah, ood maaragtay si aad uga guulgaadho hadafkii aad u socotay ahaa inaad maaragtay daacadda ay kaa tahay. Waxaa kaloo ayana maaragtay la xidhiidha inaad xisaabta ku darsato biniaadamka aan la qancin karin. Waxaad ogtihiin qiso macruuf oo Soomaalida dhexdooda ama dadku aada u yaqaanaan, Soomaalida, Carab iyo qolo kastaba, oo ah labadii nin ee dameerka wadatay, wiilkii odayga isdhalay. Markay fuuleenna la cambaareeyey, wada fuuleen, markuu midkood fuuleenna la cambaareeyey, markii ay labada ka wada degteen la cambaareeyey. Taasoo macnaheedu inaan biniaadamka la wada qancin karin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa daawadaha isaga aan kula talinayaa inuu marka koowaad horta dadaalo, inta tabartiisa dadaalo, daacadna ahaado, uusan niyad jabin oo sii wado haddii dad ku xumaadaan maaragtay uusan u qaadanin isagoo dhan la diiday, in weli jaanis ku furan yahay oo dad uu heli karo saaxiibo badan u soo jeeto. Aada u mahadsantihin.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa waxay ahayd sidee bay isku heli karaan saaxiibo, sidee isu heli karaan bay ahayd dadka inta isku maanka ah. Qaybta dambe waxaan rabaa inaan ustaad Jaamac siiyo, ustaad Jaamac Siciid, laakiin aan ku hormaro qofka aad horta la leeyahay dadka inta isku maanka ah. Waxaan u malaynayaa inuu ka wado inta fiicfiican, leanno inta horeba awalba saaxiib bay ahaayeen, balaayadu balaaya saaxiib la tahay, laakiin waxa kaliya u baahan in la isku aadiyo waxaan u malaya waa inta fiicfiican. Soo sidaas ma aha? Waxaan anigu xusuustaa laba tuug baa la yidhi saaxiib bay ahaayeen. Habeenkii dambe meel bay arkeen muhiim ahoo ay isleeyihiin lacag baa lagala bixi karaa. Inta orday baa mid baa yidhi, war aduu meesha igu horgal, gacantuu gashada saa intaasaa la soo gooyey, gacantii baa xaf la siiyey, hoostuu gashada. Marka asagoo hoosta saa ugu wato kii kale yimkaasi, war maxaa soo heshay? Suu yidhi, war xoogaa yaroo lacagaan soo gashaday, meesha labadaba la gal. Kiibaa labadiiba gashay, labadiiba kow.
Calaashaan maxay tahay mushkiladda dadka awalgood sidaasay saaxiibo u yihiin, waana isla socdaa. Waxaan kaloo xusuustaa labadii kaloo saaxiibada ahayd oo aad wada taqaaneen oo xaasidiinta ahayd. Say xaasidiin u ah, xaasidiin waxay ahayn laga samro dadkao dhan yaqaano. Ayaantii dambe nin baa ogaaday xaasidnimadooda, wuxuuna ogaaday inay saaxiibana yihiin, xaasidiinna yihiin. Aayarbu wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, wuxuu ogaaday xaasidiinna inay yihiin, saaxiibo yihiin. Markaasuu inta u yeero wuxuu yidhi, halkaan fadhiisto, soo tashada. Ninka koobaad waxaan siiyo laba jibaarkeed baan ninka labaad siinayaa. War iga hormar, war iga hormar, nag waa la geli waaye fooda, leanno haddii kan 1000 shilin la siiyo, kan dambe waxaa la siinaya 2000 oo shilin. Markay meeshii geli waayeen, mid baa iska kacay. Aayar buu wuxuu yidhi, boqorow, indhaha iga saar il. Aayar buu ishii ka baxsha boqorkii. Kii kalaa soo galay, labadii waa laga saara. Maxaa weeye marka dadka marka balaayada awalba saaxiibo yihiin, kuwa bakhaylada gaar bay saaxiibo yihiin, laanna waxay rabaan inaysan dad kale isku soo raacin. Mushkiladda wata kuwa wato fiicfiican sidee loo helaa, see bay isu heli karaan miya? Laba tusaale oo Soomaaliya, labadii aad taqaaniin keliya aan idin xusuusiyo. Mid waa tii Shanna iyo Dabaqa, waafaqa Shanna Dabaqa, sheekadii la ohan jiray, ninkii la ohan jiray, ninka caqliga badnaa ee Shanna oo yidhi, adduunka waxaan ka raadinaya gabar ii qalmata. Si u wareegayo u wareegayo, waagii dambe wuxuu arkay nin safara oo rati wata. Ayar wuxuu yidhi, xagga u socotaa? Meel heble. Anna war meel heble aan u socdaa, israacno. Maxaa raadinaysaa? Nin gabar caqli badan baa raadinaya, adduunkii gabar ila caqli yahan waaye. Bas ratigii baa laba rati baa lasoo kala qaatay. Xoogaa yar markii lasoo socdo, laba rati laisla daba socday, wuxuu yidhi, niyahow, ama aan ku qaada ama iqaad. Ninka caqliga lahaa baa yidhi. Markaasuu yidhi kii odaga ahay oo meesha mariyey, rati baad wadataa, adna rati baan wataaye, aan ku qaada iqaad maxaa ka wadaa? Markaasuu bas waa yahay, ina kala wad, sideena aan ku soconno. Xoogaa yar markii lasoo socday wuxuu arkay niman beer falanayo, macnaha beer jafanayo, beer oo mirihii ka guranaya. Markaasuu yidhi, abeeyo, beertan miraheedii ma la cuno mise waa weli? Kiibaa yidhi, haddeeraa la jarayaa, waa ujeedaa, see loo cunaa? Way isaga aamusa. Markii dambe wuxuu arkay mayd la wado. Markaasuu, abeeyo, ninkaan ma dhintay mise waa nool yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, oo mayd inuu yahay waaba artay, naxashkii lagu sida xaggee nolosha u taallaa? Saddexdaa jeer markuu ogaaday buu faraha ka aamusay. Gurigii baa la tegey. Wuxuu yidhi, markii la degay, ninkan magaalada marti buu ku yahay, wuxuu yidhi, caawa anaa ila hooyanaysaa. Gabadhii markuu gurigii sii tagay ninkii wuxuu yidhi gabadhiisi curadda ahayd, aabba, waxaa ila socday nin doqonehe, caawiya hameen dambe nala joogaya karaamee. Say tiri, aabba, muxuu doqon ku yahay? Maalinkii koobaad aan isa soo raacnay wuxuu yidhi, buu yidhi, ama aan ku qaada ama iqaad, annagoo laba rati kala fuushan. Maalinkii dambena wuxuu arkay biyo beer la jafanayo oo mirihii laga guranayo. Markaasuu yidhi, abeeyo, mirihii ma la cuna mise waa ku yaalla? Maalinkii saddexaadna wuxuu yidhi, maxay, abeeyo, ninkaan meydkaa ma nool yahay mise waa dhinta? Gabadhii gabadh caqli badan baa, waana gabadha uu ninkaan raadinaya noocadeeda. Waa soo midna soo ninku hadda su-aaluhu nama dhihin, see isu helaya? Aayarbu wuxuu yidhi, aabba ninku, waxay ku tiri, aabba, ninku ma caqli xumee, ilaa aabaheed adaa caqli xun ma dhihi kartay. Waxay tiri, waadan fahmin. Markii ugu horreysay oo ku yidhi iqaad ama aan ku qaada, wuxuu ka wadaa ama ii sheekey ama aan kuu sheekeeyo. Markii labaadoo la yidhi, abeeyo, midhahan ma la cunayna, wuxuu ka waday, bay tiri, aabe, midhahan abeeyo ma horey baa loo sii gata mise haddaa iib lagu raadinaya? Marka saddexaad oo ku yidhi, abeeyo, ninkan ma nool yahay mise waa dhintayna, wuxuu ka wadaa dad ma ka tegay mise waa gablama. Qisada caankaa baa ka baxday oo ahayd waafaqa shanna tabaqa. Arrinta kalena, tan kalena waxa weeyaan raacinaya middaa taqaaneenoo Wiilwaal iyo ina Afqurun. Uu yidhi Wiilwaal, waxaad ii keentaan berri subax cadka rag isku raaco ama ku kala haro, oo ninba jeex keenay, mid baruurka macnaha la keenay. Gabadhaas maxay keentay? Hunguri bay soo qaada, hunguri bay ku ridda meeshii. Mar aabaheed bay u dhiibtay. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaad ku ridday waa maxay? Markaasuu yidhi odayga intay istaagay, mid inkaar qabtaa saaka cad balaaya iisoo dhiibtay. Suu yidhi, maxay ahay waxay kuusoo dhiibtay? Suu yidhi, waxay igu soo riday hunguri bay igu soo riday, intay neef qashay, intii kale oo dhanna waa reebtay hilibka. Ora igu yeer, buu yidhi. Waa qisada caanka ina Afqurun. Marka markuu ayadu loo yidhana, waxaan maadaa iisoo dhiibay? Soo tiri, haa, soo adigu aabbahay umaad soo dirin cadka rag isku raaco ragna ku kala haray iisoo dir? Suu yidhi, haa. Say tiri, waa hunguriga halkaas ama lagu kala hara ama la isku raaca. Aad baa umahadsantihiin. Waa qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Barnaamijkan waxay dadku uga faa'iidaysan karaan saddex qaybood. Macadka barnaamijka ka baxa: kow, inuu qofku soo xaadiro maalinka Jumcada saacaddan oo kale ee goobtan haddeer macadku ka furan yahay. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.